بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh. Waannu ku faraxsannahay inaannu maanta Burco nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa reer Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, sida la yaab kale noo soo dhowayseen. Annaga waxay nooga dhigan tahay soo dhowayntiinnu inay farriin tahay. Farriintuna waxa weeye: Burco way midowday, Burco way midowday. Shuushowbax. Walaalayaal, waxaan kaloo mahadnaqayaa intaanan hadalka bilaabin ciidanka ammaanka ama ciidanka belayska, sida wanaagsan ay amniga u sugeen, dadkana ay u ilaalinayaan, iyaga iyo madaxdoodaba aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, xukuumadda Madaxweyne Muuse waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii Jamhuuriyadda Somaliland. Si ay fashilkeeda u qariso oo indhaha dadka uga indhasaabto, waxay bilowday qalalaaso siyaasadeed, waxay bilowday muran dastuuriya. Xukuumadda Muuse wakhti bay leedahay, waanay tegaysaa, way tegaysaa. Waxaan shacbiga Somaliland iyo reer Burcaba ugu baaqayaa inaynu ka wada shaqayno oo laga tashado sidii Somaliland looga badbaadin lahaa dhibaatada xukuumadda Muuse. Walaalayaal, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ee Muuse Biixi markuu sharcigii ku tuntay waahidii qaranka, saddexdii waaxoodba madaxuu isugu xidhay, waxaanu dhaliyey muran. Murankana ujeeddo keliyuu ka leeyahy, waa muddo kordhin. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Muddo kordhinta maya, muddo kordhinta maya. Doorasho haa. Doorashada waa in la qabtaa, dhammaan doorashooyinka mid walba wakhtigeedii. Maalin lagu dari maayo, saacad lagu dari maayo. Waa in 13-ka Noofembar ay dhacdo doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminaya Muuse Biixi waxay bilowday inay burburiso hoggaankii dimuquraadiyadda iyo axsaabta badan ee Somaliland ku soo caanamaashay. Madaxweynuhu wuxuu dagaal qaawan ku soo qaaday axsaabtii qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Shalayto waa ogeydeen, maxaa la yidhi? Meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidey? Shalay waa ogeydeen, guddoomiye xisbi qaran oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa looga yeedhay laanta dambe baadhista. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee guddoomiye xisbi looga yeedho hay-adaha amniga. Axsaabtu waxay haysataan liisan. Waxaa liisanka loo siiyey inay hadasho oo xukuumadda dhaliisho oo ay dhaleecayso.
Xisbiguna ka waaban maayo, kana joogsan maayo wixii xaq u leeyahay. Waxay eg tahay inuu Muuse qaaday jid khaldan oo khatar ku ah midnimada ummadda, nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Miyaynu ka yeellaa? Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Walaalayaal, madaxweynuhu ku dhaqanka sharciga meel buu iska dhigay, ixtiraamkii hay'adaha dastuurigana gees buu isaga duway. Jallaadka iyo qaylada shacbiga ka yeelaysana maalin wal iyo saacad walba waynu maqlaynaa. Xaaladdaas xisbiga Waddani daawado ka dhaban maayo. Xisbiga Waddani daawade ka noqon maayo. Wax kasta oo sharci darraana wuu diidayaa, mana aqbalayo. Shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa wixii sharci darraa diida. Ma diideen? Diidnay wixii sharci darraa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu midnimada Somaliland ka shaqayno, midnimada shacbiga ka shaqayno. Waxay ogtihiin maalmahan in la abuuray muran aan jirin. Waddanka wuxuu leeyahay shuruuc dhaqangala, axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda waxaa lagu maamulaa xeer. Waxaana imika jira oo dhaqangala hal xeer oo keliya. Xeerkaasina waxa weeye xeer number 14/2011 oo uu madaxweyne Siilaanyo saxeexay oo uu dhaqangeliyey 2012-kii. Mid kaloo dhaqangali ma jiro. Golii hore ka tegey xilka waxa uu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Madaxweyne Muuse wuu soo celiyey, wuu soo diiday. Xeerkaasi xagguu yaallaa kaabistii wax ka beddelku? Ma madaxweynaha haya? Maya, ma hayo. Ma maxkamadda haysa? Maxkamadduna ma hayso. Waa haya golaha wakiilada. Iyagoo keliya ayaa xaq u leh inay waajibaadkooda ka gutaan. Ciddii kale ee tallaabo qaadaa waa sharci darro, waana faragelin dastuuriya. Annaguna waxaan sharci ahayn ma aqbalayno. Walaalayaal, waxaannu u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu dastuurka u soo noqdo, doorashooyinkii mid walba xilligeeda qabto, ururadana waxaa maamulaya iyo xisbiyada xeerkaas. Xeerkaana waannu ayidsannahay, waananu u hoggaansamaynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay dowladdeennana xaqa ha tuso. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu sharcigana u soo noqdo, dastuurkana u soo noqdo, doorashadiina qabto. Hadduu qaban waayo, inta uu xaqa u siiyey sharcigu waynu ogollay madaxweyne. Haddaan doorashada qaban weyno, kuu aqoonsan mayno madaxweyne. Burco ha midowdo, Somaliland ha midowdo.
Noolaada. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo mar labaad. Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Dhallinyarada reer Burco waan jecelahay, Burco dhan waan jecelahay, dhallinyaradana aad baan usii jecelahay. Hal codsi baan usoo jeedinaya. Codsigaasi waxa weeye, inay taageersan yihiinna waan ogahay, laakiin aabbaha un hayga reebaan. Salaamu calaykum.